Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada. Waxaynu xaggan kasii wadi doonaa casharka exercise 2.2, casharkiisa saddexaad, qeybtiisa saddexaad ayaynu xaggan exercise kasii qaban doonaa. Exerciseka qeybta saddexaad ee 2.2 wuxuu ku leeyahay: write, waxaa qorta, the quotient in standard form. Standard form u qor ayaa lagu leeyahay. Haye, standard form u qoraa lagu leeyahay: 5 loo qeybiyey i, 14 loo qeybiyey 2 i, 5 loo qeybiyey 1 laga jaray i, 3 plus i laga loo qeybiyey 3 minus i, iyo 6 laga jaray 5 i loo qeybiyey i. Waxaynu sameyneynaa marka aynu doonayno inaynu u bedelno standard form, habka la yidhahdaa standard form, habka la yidhahdaa xeerka a plus b, habka a plus b i. Markay doonayno inaynu u bedelno, waxaan sameyneynaa wixii hooseeyuhu ay yihiin hal tibix, halka tibixaan kor iyo hoos ku dhufaa. Laakiin haddii laba tibxood ay yihiin, tusaale one laga jiray i hadday noqoto, tanoo calaamadda loo kala duwo oo plus laga dhigay oo macnaa conjugatekeeda lagu dhufaa iyadoo pluskeeda. Aynu ka shaqeyno tusaalaha hore aan galno, war hadal badan wax tari maayeen. Haye, tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi five loo qeybiyey i. Aan soo guurino. Five loo qeybiyey i waxaa ku dhufanaysaa hooseeyaha, soo i keliya maaha, ayaan ku dhufanayaa. Sarreeyahana ayaan ku dhufaa, hooseeyahana ayaan ku dhufaa. Haye, five ku dhufa i waxuu noqonayaa waa five i. I ku dhufa i waxuu noqonayaa i square garaysan. Halka markay maraydo, five i soo qaado iyada, five i iyada soo qaado. Five ka soo qaato, ayadan sarif, waxaa ku sariftaa minus one sarif. Minus one waxaa u qeydaa five. Marka waxay noqee, maxaa soo baxday ugu dambeyn? Waxaa soo baxday minus five i ayaa soo baxday. Xaggaas ku joogi taas. Su-aasha b waxaa la yidhi 14 loo qeybiyey two i. Mid waa samayn kartaa, two i kor iyo kor ku dhufan kartaa, laakiin madaba toban ama two iyo isku madaa isku fududeeyaan, iyadana waa caadi. Oo aan idhaahdo halkan two u qaybi, halkan waxaa ka soo baxday i keliya. Halkana two u qaybi, waxaa ka soo baxday toddoba. Aan idhaahdo toddoba loo qeybiyey i, aan ka shaqeeya hadda. Kor iyo hoos waxaan ku dhufaa, maadaama hal lambar iyo hooseeyana oo hal tibix yahay, waxaan sameeyaa kor iyo hoos waxaan ku dhufaa i, aan ku dhufaa. Korna waxaan ku dhufaa i, hoosna waxaan ku dhufaa i. Toddoba waxaan ku dhuftaa i, waxay noqee waa seven i. Seven i, i i ku dhufa waxay noqee i square garaysan. Seven i, seven i soo qaado asaga. I square garaysan waxaa ku sariftaa minus one, ku sarif minus one oo la sii mida minus. Haddii lambar minus wato haddii loo qaybiyo, waxuu noqonaa minus seven i ayuu noqonayaa. Taasna xaggaas ku joojiyada, waa dhamaatay. Su-aasha c aynu soo guurino. Su-aasha c waxaa lu leeyahay five loo qeybiyey hal laga jaray i. Maadaama laba tibix ay noqotay, kor iyo hoos iyadoo plusaan ku dhufaynaa. Kor waxaan ku dhufaa hal lagu daray i, hoosna waxaan ku dhufaa hal lagu daray i. Caadi aan sameeya marka sidii caadiga laisku dhufa jirtay, waxaa laisku dhufa jirtay shan hal ku dhufa waxuu noqonayaa five uu noqonayaa. Shan wax ku dhufataa i meequu noqonayaa? Waa calaamadda ku dara soo qaadee, waa plus five i ayaad leedahay, hoosta xariiq. Middan waxaa samaynaysaa tibixda ugu horeyda iyo tibixda ugu horeeya, tibixda ugu horeeya isku dhufee, laba tibix dambana isku dhufee. Hal hal ku dhufee meeqa waaye? Waa halkiisii. Calaamadda ka jarta soo qaado. I lagu dhuftay i waa calaamadda ka jarta iyada wata mota. I minus i lagu dhuftay plus i waxay noqee minus i square garaysan. Haa, sii soco. Waxaad leedahay five lagu daray five i loo qeybiyey one minus ayadan sarif, waxay noqonaysaa minus one ayay noqonaysaa. Sii soco. Waxaad leedahay five plus five i ayaa one, calaamadda ku dhuf waxay noqonaya one plus one, one plus one ayay noqonaysaa, oo la sii mida five plus five i, labadan isku dar two. Haye, halkaas markay mare waa u kala qaadi kartaa. Tanna mar gooni si, tanna gooni. Waxay noqonaysaa five loo qeybiyey two plus five i loo qeybiyey two. Hay, maadaama xeerka a plus b, intana waa real, intana waa imaginary, intaas ayay iyadana ku egtaa. A b c d c aynu marayna soo maaha? Iyo d aynu soo guurino. D haye, d waxaa lagu yidhi three plus i loo qeybiyey three minus i. Haye, maadaama kor iyo hoos ay laba tibxood noqotay, kor iyo hoos waxaan ku dhufanayaa Three plus i, tan plus, tan calaamada loo duwaya lagu dhufanaysaa. Three plus i loo qeybiyey three plus i. Three three ku dhufa meeqa waaye? Waa nine. Three i ku dhufa waxa waaye plus three i. I three ku dhufa meeqa waaye? Plus three i. I i ku dhufa waxay noqonaysaa plus i square gareys. Hoos ka xariiq. Hooseeyu wuxuu uga duwan yahay isagu laba tix ugu horreeya waa la isku dhuftaa, laba tix dambe waa la isku dhuftaa. Three three ku dhufo waxuu noqonayaa nine, minus i ku dhufo minus plus i waxuu noqonayaa minus i square gareysan. Hoos soco. Haye, labadan waxaa la isku dayaa, waxay noqonaysaa nine, three lagu daro three waxay noqonaysaa six i, plus ayadan sarif. Marka ayadan sarif bil fure, minus one ku sarif, loo qeybiyo dheh nine, minus ayadan kala sarif minus one. Haye, nine ka soo qaado plus six i, xaggan ku dhufo waa minus one xagga ka soo baxday, loo qeybiyo kan ku dhufo waa plus, isku dar labadooda waa 10, hoos 10 ka soo baxday. Haye, sagaalkan iyo halkan deel kala jir waxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya sideeda soo baxaya. Haye, waxay noqonaysaa kor waxaa ka soo baxday sideed plus six i loo qeybiyey 10. Halkan laba u qeyb, halkan laba u qeyb, halkan laba u qeyb. Waxaa soo baxday? Waxaa soo baxday four. Bal xaggan dii laba loo qeyb waxaa soo baxday three i. Halkan dii laba loo qeyb meeqaa soo baxday? Five. U kala qaad, waa u kala qaadi kartaa. Waxaad dhihi kartaa ugu dambeyn jawaabta soo baxday waxay noqon doontaa four over five plus three i oo loo qeybiyey iyadana five, five keeda iyadana, haa, five keeda. Ahey, halkaas ayay jawaabtaas iyadana ku eg tahay. Haye, sidiisu videoga uu soo dheeraan, halkaas ayaynu kusoo gabagabay doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa iga dhiman qaybtan laba su'aal iga dhiman, E iyo waxaa iga dhiman iyo F ayaa ka dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.